Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda ku taageeray musharaxa madaxweyne xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxayna sidoo kale ugu baaqeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inuu khilaafka ka daayo xisbigaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee degmada Burco iyo taageerayaal xisbigaasiya, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waan maanta halkan kala hadlayaa guddoomiye Faysal. Guddoomiye, marka hore annaga waxaad ahayd guddoomiyaha iyagii, sharaf iyo karaamad naga mudnayd. In badanna hadalkaagu uu nagu soo noqnoqday. Waxay maanta ka fursan weyday inaanu kula hadalno. Guddoomiye, waxaad marar badan kusoo celisaad sheegtay inaanu hayn Jamaal musharax. Guddoomiye, sida sharci uu yahay guddoomiyahaagu ayuu sharci u yahay musharaxnimada Jamaal. UCIDna kelmad baan leeyahay iyo golaha dhexo. Waxaan leeyahay UCID nina dhuuluu dhex joogaa, nina dhaqasha ugu dhabar jabay. Annagu UCID dhaqashaanu ka rabnaa. Waxaan leenahay hankayagu inuu UCID aanu soo saarno musharax madaxweyne. Annagu maanta UCID wax kale kama rabno. Midna waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka ee Aadan ee xalay yidhi Khadra waxbaan ka qaaday, taa aniga waxba igama qaadi kartid. Taageerada uu taagan yihiin Aadan inuu u hayo Faysal labalaabkeed, aniguna waxaan u hayaa Jamaal. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa ee cidda Faysal dabada kasoo riixaysa, guddoomiye Muuse Biixi, waxaan leeyahay hadduu Faysal Jamaal waxba waayo, adiguna waxba heli maysid.
Faysal waxaan leeyahay, waxaa jirta gudin iyo daab iyo gacan, saddexdu way isla shaqeeyaan, midba ninbaa laakiin ka dareewala. Haddaad tidhaahdo saddexdaba anigaa dareewal ka ahaanaya, kuma maarkibaso. Halla Jamaal baan leeyahayoo waxaan leeyahay wax ka weyn baad u socotaaye, samir u dulqaado. Halla gobollada bari baan leeyahay, waar way fiicantay taageerada xusbiga iyana ku soo biirtaan iyana tartantaanba, laakiin iska hubsadoo taageeradiinnu yaanay noqonin mid xusbiga waxyeelaysa.
Jamaal waxaan leeyahay, waxaanu nahay taageerayaal ku garab taagan, habeen iyo maalina kuu soconaya, kuu gudaya, kuu gararacaynaya, adiga awgaana u shaqaynaya.
Faysal Cali Waraabe isagoo ayaa sheegay inuu Jamaal musharaxa xisbiga uu cud yahay, marna isagaa kula maaha. Bal Faysalow, hadalkaaga isdhegayso oo bal inta cajalo isku duubto aduu bal dib isu dhegayso. Jamaal golo dhexaa u maga u doortay inuu u noqdo musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID, adna golo dhexaa guddoomiye kuu doortay. Marunba idinka wada tegi doontaane, isagu hortaa ka tegi maayo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.